Waxaa jirto saddex suuradoo Qur-aanka ku jirto. Qofkii akhristo subax walbo saddex mar iyo galab walbo saddex mar, wax gaaraya ama wax dhibaya haba yaraato ma jirto. Saxaabiga reer Cabdullaahi bnu Khabiib radia Allahu canhu wuxuu yidhi: Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa habeen naga tegay, waa raadinay, meelaan ku aragnay. Markaasuu wuxuu nagu yidhi: "Asallaytum? Ma tukateen?" Ma jawaabinuu dhahay. Markaasuu wuxuu ugu yidhi: "Qaala qul," dheh ayuu ugu dhahay. Wax ma dhihin. Haddana mar labaaduu igu celiy, wuxuu yidhi: "Yaa Cabdullaahi, qul," dheh. Ma dhihin. Mar saddexaad wuxuu igu: "Yaa Rasuul Allahi," rasuulku wuxuu ku yidhi saxaabiga, "Yaa Cabdullaahi, qul." Markaasa waxaan ku yaa Rasuul Allahi, maa aquul? Maxaan dhahaa? Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Qul," waxaa tidhaahaa, "Qul huwa Allahu axad waalmucawidatayni xiina tumsii wa xiina tusbix halaatha maraat takfiika min kulli shay." Waxaa tidhaahaa qul huwa Allahu axad iyo labada mucawadateynka oo qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas saddex mar galabtii iyo subixii. Haddaa intaas tiraahid, takfiika min kulli shay, wax walba way kaa kaafinaysaa. Xadiidkana waxaa soo saaray Imaam Tirmidi, waana xasan. Haddaba walaalayaal, aan ku dadaalno subax walbo saddex mar inaan aqrisano qul huwa Allahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas. Galabtii markii la gaarana saddex mar suurad walba, qul huwa Allahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas. Dhibka Allah naga haayo, jiradan xun Allah naga haayo, jirooyinka kale xun Allah naga haayo, dhibaato walba Allah naga hayso. Aqriso, ku camal fal, walaalaha kalena usii gudbi, bakhiil ha noqonin. Khayr Allah ku siiye. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Wa inuu biri iyo duco cusub in sha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.